Hayo dib ugu noqo ismuu lahayn.
Marka asagoo askari Etoobiyaan ah ayuu Xamar yimid.
Haa, kadib wuxuu geeyey reer ilma Maxamed Weli la yidhaahdo oo ilmaadeeryiin.
Waa la yaqaan reer Maxamed Weli.
Taa laftigeeduu geeyey. Muddo dhowr iyo toban cishaa markaan gurigooda joogay ayuu isaguna meelahaas raggu ay kusoo baashaaleen shaaha ku cabaan buu tegey. Kadibna wuxuu kusoo arkay reerihii micnaha on FDA ka tagtay Etoobiya, isaguna sarkaal Etoobiya buu ahaa. Qoladii xagga dee inan iyo abtigii weyaan ogaadeenkii shaqaashu halkaasay iska arkeen. Kadibna waxay idhahdeen ninkii sarkaalkiin Axmed Haadi baa halkan socda, waa basaas, isagaa laynoo soo diray, wallaahi wax kale u socda. Markaasaan tagnay ah.
Markaas oo basaaska lee la arkaya ilma ina Axmed Haadi waa taariikhdii.
Waqtigaana halkaa tagnayna waxay ahayd 16-ka bilowgeedii.
Ha, marka waxaa kiiska ka hadlaysa kiis hadda ma aha, waa hore.
Micnaha markii igu dhacay ilaa Taariikh bilow.
Waagi Cabdi Maxamed Cumar. Waagi Cabdi Maxamed Cumar.
Cabdi Maxamed Cumar, micnaha bilow ilaa dhammaad baan ku wadaa, halkuu ka bilaabmay halkuu ku dhammaaday. Kadibna markay inamadoodii ku yidhaahdeen inankii oo micnaha la leeyahay waa basaasoo waa laynoo soo diray, laysla dhex marayo, ayay laba wiile walaalayiin saddexdii bay jooga, mid Xasan la yidhaahdo iyo mid Nuur la yidhaahdo. Nuur iyo Xasan waxay la joogeen markaa Xamar bay nala joogeen, Xamar bay nala joogeen, Xamar bay nala joogeen. Meeshan waa la isku dilaa qofka hadduu Etoobiya ka yimaado sarkaaliisha, macnaha waxa loo sheegaa qoladii baa loo sheegaa arsenaashi, habeen madow baa lagula baxaya. Markaa dadkan aad aaminayseed ehel moodayso xaaladu way kala duwan yihiin. Kadib maxaan yeelaa buu yidhi. Waxaa lagu yidhi waxaan kuu jaranaa tigir degdega, waxaad tegaysaa Boosaaso.
Haye.
Ayee buu yidhi, nimcoon ila socon, micnaha aan go'aankaa igala tashanayo idaan u sheegin, 2500 oo kilomitir bay ila soo socotay, iyada ha loo sheego. Inamadii markay ila tashadeenna waan ku raacay. Waxaan ku idhi sidii ay aad ku taliseen baa saxa. Ee micnaha halkay nabaddu taallo un baan tegaynaa. Isaga waxay ku yidhahdeen walaal haddaba nimca iska reeb, adigu iska anbabax. Haya buu yidhahdeen, waan babaxa. Dayuuradda u jareen, Boosaasuu tegey. Muddo markuu naga maqnaa dhowr iyo toban cisho, anigu meesha baan afgaran waayey. Waxaan ku idhi ina yaroon dhalay ba iga xanuustay, carruurtaydii hore ahayd, waxaan ku laabanayaa Hargeysa. Inankayga yar baan dhakhtarka geysanaya, isagaa loo sheegay, isaguna wuxuu yidhi waa saxe, soo anba bixiya. Gaadhigaa lay soo saaray, Hargeysa Ilaahay nabad keenay. Inankaygii baan dhakhtar gashaday, 2 bilood ayaan kula jiray dhakhtarka Hargeysa.
Sheekada aan ka sheekaysanayna waa kiis dhacay waagii Cabdi Iley dhacay wey, soo ma? Wax hadda cusub ma ah.
Yes. Waa waqtigii weeyaan.
Hadda adigu maxaa rabtaa marka? Hadda adigu maxaa rabtaa?
Hadda waxaan rabaa inantii 8 sanay jirtaa waqtigaa uu jeelka ku rida ku dhalatay. Anoo uurlo igu xidho Al-Shabaab igu eedeeyey.
Ma ku soo waceen KB iyo ma kula hadleen reer Diina Xaajiga, reer Qudubka Sheekhaasha, ma kula hadleen maalin dhawto?
Bi laftigiisa qolka Daahir Diini buu igala degay. Wuxuu yidhi anaa arrinkaa soo xalinaya. Odayaal wuxuu igu soo xidhay ku sugan Hargeysa. Odayaashii go'aan cad waxay siiyeen, codkoodana waan kuu soo diraya iminka, WhatsAppkaaga igu soo darso, waa ka lambarkaygu saaran, anaa caddayma kuu soo diraya. Waxay yidhaahdeen lambarkaa qaado, Raasa iyo Dhagax Buur ka soo raadi, hooyadii baa nool. Dee anigu Raasa iyo Dhagax Buur meel aan aabahaya ugay toona degin oonan garanahayn, micnaha ninka shalay toolo colaad iyo micnaha waxaanan ahayn iga dhigay. 8-daas sano aan kasoo maqanahay reerkooda meel aan ugu hagaagaanan garanayn, intaan lambar qaato ma soo meeraysan karo. Iska alxaasil halkaasi kiiskaasi.
Adiga ciidagalaata soo maaha?
Ayas.
Abubakar Muusaa taha?
Abubakar Musaane Xasan Aadan baana.
Xasan Aadanaad tahay. Hadda shiiqaalkan maxaa uga baahneed marka?
Sheekhaal waxaa looga baahan yahay ilmahooda in la soo hadlaan soo maha, oo ilmaha xaquuq iyo xaqan umaanan ku lahayn, ilmuhuna ku lahayn. Taydii iyo tii ilmahaba meherkaygii baan ku leeyay, ilmaha xaquuqdiisii baan ku leeyay, taydii bay itacadiyeenoo god igu rideen. Sheekhaal haddii horta aniga tayda Ilaahay baa iga xaqaadi karaa oo cadaaligaan la hortegaya, laakiin ilmahooda inay macnaha ilmahoodu aabbalaan iyo darxumo iyo ehlaan ku karo soo dhibaato soo maaha.
Meherkaaga meequu ahaa?
3000 buu ahaa.
Ma shiiqaal baa saddex kugu mehersaday waagaas? Cabdi Maxamed oo xilli hore ahayd.
Waqtigaas ahayd, haa, isagu sarkaal buu ahaa, soo ma?
3000 anaa iga rabtaa haddii uu isaga noo caddeeyo, yidhaah waa sax, meel xaqaas waa lagu leeyahay, taas waa kow.
Meherka ku leeyay anigu taan ku leeyay ilaahaanay waxba ka tegin xisaabibaa iga xaqaadi karaa, waayo anoo ooridiisiyo xaamilaa buu godigu riday oon silsilad ku fooshay, inantiisii buu garaacda waxba ma dhaanto abalaan dhigay. Adeeradeed isaga ma rabo, Ilaahay naaraha isku mariyo, isaga ma rabo, laakiin waxaan rabaa adeeradeed dadkooda intooda fiican ilmahooga ay la hadlaan, oy moraal siiyaan, ay la soo hadlaan. Anigu xaquuqdayda Ilaahay baa iga siinaya.
Maya, horta gabadha reer Diin Xaajigtooda naag reer Qudub ay tahay, gabadha qasab weyn lala hadlo.
Inaadan waxa adiga asaga isku heesaan isku haya, laakiin intiisa garaacanta dhihin.
Ilmaha ee hadduu dhaho Gabadhii aan rabaa inaan arko wato oo
Asaa dhalay.
Daahirow.
ehelka soo baro, maxaa dhehe hadduu dhaho saas dhaho?
Daahirow.
Ya.
Ninkuu xiray adiga see gabadha loogu aamini karaa hadduu kaa kaxayso? Xagge lagu arkaa mar dambe?
Anigu taan anigay leeyihiin lambar qaado oo soo dayday, soo inay ilmaha igala hadhaan soo maaha? Waa nacab reerku, anigay marka horena godigu rideen, iminkana shirqool bay dhigayaan.
Daahirow.
See ku garaacaya, waan kaa qaaday ilmaha.
Codka waa teg.
Daahirow, ii waro saax.
Adiga dad interview ku jiraa Nuur Golis, you have to wait, waa inaan
Mideeda kale habeenkii waxaa waa ballanay, maxaa kugu dhacay saaxiibka?
Maxaan ku ballanay? Ee muud ha gelin, muud ka bax. Maxaan ku ballanay? Muud ka bax, Nuur Golis, muud ka bax. Idinka dadka muudka ha gelinaya. Nuur Golis, muud ka bax daa maqlayso.
Dee waa ballantii maaragtay, waxa weeye mataqaanaa ballantaan wada galnay waxay dee habeenkii in lagu hooyolaki waa la hadlay baa tiri, hooyolaki isma naqaana bay kugu tiri, ma garatay? Ninkaa Daahira isma naqaano. Waxaa la rabay inaa hooshii u fadhiistaan oo waxa weeye caawa hooshii baa taagan tahay, ma garatay?
Ma Laki Xaaji Wacaysaa ku tiri daaris ma naqaano?
Ah, wallahi isma naqaano bay igu tiri, wallahi oo mana hayo lambarkeeda, waxa weeye lambarkiisana ma hayo bay tiri, ma garatay? Habeen dhacdaas ah iri anugu waxa weeye maaragtay aan ku werniyo waa Daahir isma taqaanaan miyaa ku wari, laakiin Xaaji Wacays waxay tiri ma aqaanin ninkaas, haaraan bay iga tahay, isma naqaano bay tiri, ma garatay?
Haye.
Hadda isma naqaano bay igu tiri, saas igu tiri. Anugu saasa maaragtay waxa weeye maaragtay adigu hooshiini waa nugu taagan tahay, ma garatay? Ah. Yaa saax Daahirow.
Sugdee adoo hol ku wadaaye. War shaashada garaaca la dheer, shaashada garaaca bal. Codkii naga tuur meeshaane.
Kiis isagoo ku jira Nuurow waad sugaysa xitaa balukaadi maqan yahay.
Markaa sugeyn caankaan qaday karin baan
Garaadka iyo curadka.
Reer baadiyaal waa.
Ninkaan wuxuu u socda ma fahmaysiin ama ninkaan waa nin naag doontay, Saligaa lagu wada fadhiyaa faad shaaftadii
Ya.
Naagta hadduu
rooba.
Wallah.
naagta doonto ma sugo.
Ninka marka ma shalaq walaqdii baa
Malaha waxaa la yidhi baadiyaal waa.
Naag iyo cunto lab, naag iyo cuntaba lama sugo, dabkii saaran tahay.
Oo ninka waa landheer
Amay kiis baan ku jirnay maxkamadda, kiis baa saaraa inuu sugay ahayd wax yar, laakiin ku soco aad iyo aad.
Horta dadkan ani waxaan la yaaba Daahir maa dhalaa dadkan dadka dhalay. Ayaga anaga Soomaaliya joogna dadka caadiga ahaayeen.
Wallahi waa runteed wallah niyow waagi.
Bilaahi qof walba wuxuu iska dhigayaa inuu tabcaan yahay.
Ma hadli karnaa mise waa la isu sugayaa?
May, waa la sugaya, wax yar suga, shaashada garaaca.
Ya
Boqolkiina Soomaaliyeed.
Haye, laakiin waxaa jeclaan lahayn in naloo hormariyo arrinkan, arrin yaroo deg deg ah rabnaa ka wada hadalno adinkoo raalliya, haddii ay macquul tahay maxkamadda waxaa ka codsan lahayn inay noo hormariso.
Maxkamadda bal sug bal ha imaadee.
Ee Nuur Golis, Laki Xaaji Wacaysaa kuu keenayaa, muudgal anaa kuu keenaya, halkaan soo saaraya.
Mud baa galan mud gal mud gal.
Adiga gabadhaas uu isku kiindira Daahir oo adagan afka weyn lama iska deys gabadhaadii.
Haye Faara, hadal Faara, maxaa tiri? Maxaa degdegoo jiro?
Maxkamadda waxaa ka codsan lahaa marka hore macnaha inay i weynaysiiso, haddii kadib ay ii ogolaato inaa barnaamijka waxa aawata aan ka hadlo.
Hadda sheeg.
Macnaa marka hore inay ii ogolaato.
Hadda sheeg intaan weynaysiin.
Okay, waxaa u baahnaa arrin fiiso oo maxaana arrin ani igu saabsan oo li dhacay, lacag liiga dhacay. Qofkaas iga dhacay lacagtana qof internetka joogo oo la wada yaqaano uu yahay. Marka arrin noocaasa rabay inaan inta ka sheego.
Maadaama maxkamadda ay tahay maxkamadda dadka iyo masaakiinta iyo ummadda Soomaaliyeed u dhexeysa ay tahay.
Maxay arrintaada degdeg u tahay? Qof baa la wareysanaya, arrintaada maxay degdeg u tahay? Hooyada la wareysana maxaa uga muhiimsan tahay?
Keliya codsi bay iga ahayd, macnaha maadaama maamada khadkeeda uu ka gogo'ayay, dadkan in laiga hormariyo waxaan u codsanaya keliya in la ii hormariyo besa, maadaama maamada khadka saarneed ee khadkeeda uu ka gogo'ayay.
Hoos aad deg, markuu caawinayo deg deg. Qof xunoo oo show off sameeha waay. Waxaan la hadlay Ina Axmed Haadi ayaan hadda la xiriiray.
Soma.
Intuu Nuur Golis hadlayo wuxuu ii sheegay inuusan cunuga kaa dhalin.
Taasina waa tu kale, ku soco.
Wuxuu yiri gabadha aniga kama dhalin, haddii wax caddayna haysa inaan ka dhalana hala timaado. Hadda la hadlay.
Waa markii kontonkayga ay dhigi laayeen sheekhaal oo dhan inta ka tira leegta. Taasina waa kiis kale.
Marka adigu markaa ninka guursanaya yaa ku siiyey adeer, waalid, wax ehel qofku isku iman ma jirtaa?
Aduu WhatsAppka hadda igu soo dirsa, anaa ku siina ka lambarkayga dhakada saarane.
Okay.
Dir bay bixiyeen. Ha aad.
Laki Xaaji Wacays igu waca, Laki Xaaji Wacays igu waca.
Asha Laki ma haysaa nambarkeeda? Soo soo wacaa, soo soo hayse.
Soy soy wac garaadku.
Waa la hela, waa la hela.
Bowa ka daa cayaarta, bowa ka daa.
Walaa baasha way adkaatay, war shaashada iyo sheerta noo wada taabta marka. Baasha way adkaatay.
Akshay, maxaa tiri? Gabar walba inay cadeymo reebtaa. Wallahi bilaa waa Akshay xigmad baa ku duugan wallahi.
Wallahi inaadan selfie ba Allah ka dhigay ayagoo isla jiifaan inay selfie samaysto. Warqadda waa la jeexjeexi karaa, warqadda waa dhumi kartaa, ma fahat?
Aad iyo aad, I agree with you.
Ah.
Maasha Allah.
Waayahay, Nimco Sulub baa kula hadlay, asalaamu calaykum kuu soo qoray. Ina Axmed Hadi wuxuu leeyahay aniga kama dhalin gabadha, inuu iska kaa inkaraa way dhici kartaa. Caddayntaada la imow marka. Haye.
Waan kuu soo diray daar. Waan kuu soo diray WhatsAppkayga.
Haye. Okay.
Daaro wadaadka lambarkiisa ku soo diray, fiir hal mar.
Ba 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 sheeqaalo waa ceebowdeen. Ba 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 qofta waa quruxley, daruuftaa haysa.
Okay, mugdi ku jirtaa miya?
Ba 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 ba, cunugtu cunug yaray ahayd. La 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 la, duruuftii waayahaasaa ka dhigtay.
Daahir, waxa ay kuu soo dirto ama caddeyn in lisqabay caddeyn ah.
Maya, ninkiyo naagta saa.
See?
Ninkiyo naagta saa.
Ma sheegi karto walaalaashay. Ninkii nafisaya.
Waa sawiran wallahi.
Pa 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 pa
Dalka ku ceersta.
Ninka hal waraa inaa xamaahada hoosa iga daawanaysaa, imow iskeen ben iyo qashiyaa wadaa. Sug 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 sug.
No, Daahir Cali soo keligiisa dhegeysto wallahi. Dhaxal la isha ku talgareed. Saas ugu dhiga kulaha. 15 waxaa lagu fikiraa.
May, dharka arooska may wataan?
Maskaxda ay daashay wallahi billah.
Ba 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 ba, hal xaboo kamid a caddaynteeda aan tusinaa, suga. Hal xaboo kamid aan tusinaya, hal xaboo kamid a ala ragga.
Shiiqoo madaxaada naga leexi bal.
Ani kama dhalin. Bal hadduusan ka dhalin, yaa ka dhalay? Jinni baa ka dhalay.
Boqorka isdheer isweynay adiga.
Ta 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 ta, ruux waaye xirnaan.
Tamee loo dhaaf malaha.
Ba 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 ba.
Walaashay wuxuu sheegaya.
Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilaihi. Tamee loo dhaaf malaha wallahi.
Pa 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 pa. Midda kale, gabadh yartaa reer diina xaajiga quruxdeeda wax la dhaafi kara maaha.
May, sawirka meeqa sano ka hor waa alaabta loo taagay wali waay?
2016-kii.
Ma hadda dhawaa? Ma 2016-kii?
Waaba 10 sano ka hore.
Hay, dadka
Gabar yar bay ahayd. Wallaahi gabar yar bay ahayd, maasha Allah, gabadha ciida gale, gabar qurux badan bay ahayd wallaahi.
Baaba indhadeerle xilligaasoo filter jirin ka war say u ekeyd. Daruuf baa gabadha baabi'isma nool.
10 sano ka hor un way, Dairow.
Daruuf baa saa ka dhigtay. Qof aan ka yeelaa marka male tolka aan jeclahay martile heraabu la laabta beenta. Naagtaan igama dhalin, qof baan ka yeelayo iyo qof aan dhegaysan xitaa dhegay maqli maayo waxa sheegaysid. Ilaahay laga baqa fiican. Bini aadamku maaha in las ceebeeyo maaha oo las dulmiyo. Haddaan maanta dulmi ku raaco nin oon dhokana ii dhow, berito waa lay dulmin doonaa. Marka ilaahay laga boqo.
Waxaan ku qancay gabadha dhahday.
Way oysaay, way oysaay.
Gabadha hadalkay dhahday, hadalkay dhahday, 50-keyga ka qaadana markay dhahday wallah.
oysaay. Way oysaay.
Ah, wallaahi waysa, Dairow.
Way oysaay.
Oy weyse ilmo dhanaa lagu inkiree. Waxay u oy weyse gabadha meesha keliya oo lagu bahdilo waa waxba kaama dhalin markii la dhahay.
50-keyga rabaa Daahir, hadal fog oo ah hadalkaas. Cadaynaysa gabadh, maasha Allah.
Dairow, teeda kale
Adi fiir, ayadoo aroos oo la taagan waa aroos, waa Daahir ka leexo.
Gabadha way ooyeysaa, aamusa.
Ha nafis.
Daahirow, ka leexa bal, ma aroosaa markay isla taagan yihiin?
Natasha, waa arooskii mujid miya?
Ka sheekay balaaya ku qaad warar nimankan Soomaaliyeeda.
Xoola kama rabto.
Qabanin adinka hal qof lay ku ekaan nimankan aan isku qabanin.
Walaashay ii kaadi.
War kulligiin isku mid aad tihiin, kulligiin isma dhaantiyo dhasheedaad tihiin.
Gabadhaas unbay u raadinaysaa wallaahi, aabaheed iyo ehelkeeda. Anigu waxay tiri geeri baa igu iman karta, wax kastaa igu dhici kara, inuu bal gabadhayda ay barato ree adeerkeed waaba intaa.
Waxaas adeer uma noqonayaan iyo aabe cunugtaada iska korso ku dheh.
Waxay u socotaba Natasha waa markay noo timid noqolka Daardiin intaasun bay lahayd. Ilma adeerayaalow, sheeqaalow, saan isku dhaama, talaan jeclahay baa tihiin, ehelkay baa tihiin. Ninka saan u raadinaynay cagiiba naga barra wallaahi, ilaa dhagax buri meel bay ku sheegtay, waanu ka raadinay.
Bal ceebtiisa fiiri.
Aniga Hadalka waxaa ku qancay dhahday wallahi diyaan ka qaadana, hadalkaasaan ku qancay.
Haamay ceebtiisa bal fiiri, arooskiisii waa wuxuu rabaa inuu inkiro dhaho ani kama dhalin cunug.
Xagga u joogaa Natasha ninka marka oo inkiraya ilmaha intuu jooga?
Maya neo.
War ceel buur
Shaqaalo idinlama wada xumay, hal nin waay waxaase.
Balaaya ku qaaday dheh. Kaas yaa ii keena aniga.
Hal nin waay waxaas, shaqaalo idinlama wada xumay, suga marka adinka.
Oo anaka shiiqaal maa ka hadalnay? Waxaan kala yaaba dadkan aniga way xanuun adima xanuunsan.
Shiiqaal ma laga hadlin
Kalsooni, kalsooni, abtoo ku salaama kalsooni.
Ani shiiqaal kama hadlin moogtaa, laakiinse ninkaan nin
Ayar adiga kuma haysto dee hadalka
Ninka
markii loo hadlo.
maxaa isugu leexinaya iyo adiga ku haysto?
Anaa hadlaaya dee shiiqaal dhan ma aamusa.
Maya, adiga maahan dee.
Abaa, Eedda macaan, eedda iska daa, eedda iska daa.
Maxaa ka wadaa anaka hadlaynay? Qof kala hadlaay. Riyaa badan.
Eedda iska daa, mudgal.
Walaa eedo, aniga ninkaas xunaa ka hadlaya oo gabadha cunuga ka dhalay.
Ayno eedda waa dareema anaba ku weydiiyey adoo Maya, maya.
Qabiil maa loo cayn karaa eedda? Anaa ay weydiisay ani adi Somaliland.
Haa. Eedda raalli ah, anaa ku raalli garaynaya eedda, raalli ah, ii galmood.
Dhegeysta, arrintan waa serious. Inay Axmed hadda hoosaa fadhidaa, hadday dhegeysanayso kor imow, ilmahaaga weeye waxaa lagala hadlaaya ka garbax.
Intaa Ilaahi subxaana watacaala ka baqdo. Haddaad adiga imaan karin, ehelkaaga waxaan ka codsanayaa in gabadha maskiinta ah iyo cunugtaas quruxda badan labadaba loo gurmado. Ilmo weeye, ilmo la dhala weeye, ceer ma ah. Burita waxay noqon doonaa Ilaah baa og. Waaya, Uma Maahir, hadal inta hawshaas. Uma Maahir, hadal.
Asalaamu calaykum Dairo.
Calaykum asalaam.
Abdairo, in badanaa ku raadana in la caawiyaan rabay.
Ma hadda xilliga caawinta hadda kiisa noo yaal caawitaan maaha.
Daahir, habeen hore gabar ay soo wacday.
Haye.
Daahir, may maqlaysaa?
Waxay dhahday 15 sano. Daahir, may maqlaysaa? Maxay taa sooma hadleyno maxkamadan? Daahir, way waalataba. Nimca miyaa Haye, muudan ka galaa.
Natasha.
Nimca ku soo cabaay macan, raalli ahaw.
Nimco ma ku soco Natasha, way ku kartaa. Nimca
Daahir, waxaan kuu soo diray. Waxaan kuu soo diray.
Walaa Nimca waa la qiirooda walaa. Soo cabaay macan, maxaa usoo dirtay? U sheeg.
Horay ii dulmeen, maanta maaha markay jeelka igu ridayanay.
Dee waxaa noo sodasta ma dhegaysanaa marka ada macaan.
Dhegeysaa.
Hawla.
Waxaad walaal waan la hadlay kowdhe.
Sax.
Marka wuxuu ihi odayaashii arrinkii waan u geeyey, arrinkiina meel dheer baan gaadhsiiyey. Odayaashii alxaasil waxay dhahdeen waanu maqalnay arrinkaa, maalin dhaweyd buu warkaas na soo gaadhay inaan la daydayayo reerkaas. Haba ahaatee waxay noqonaysaa buri ina ninkii la daydayo.
Oo la raadiyo.
Haa, ninkii inanta dhalay waxaan ku uri dee nin isaga laftiisa baan ku uri nin raasa iyo dhagax buur joogo suufiyo iska meereysanaya.
Sax.
Waxaa ka dhow baan ku uri dee adeeradii iyadoo dee dib ay fadhiyo saddex nin ahoo imikada lasoo heli karo. Waxaan ku uri arooskaygii markaan ahaana lai geeyaanoo inanteer caloosha ku sida guryahooga joogay.
Oo arooskii iyo waxaas oo dhan ka warqabay.
Ka warqabay xitaa anoo uurla gurigooga joogay oo warkayga hayo. Waxaan ku uri aan ugu Xamar la jooga xaafadda Kaxda.
Sax.
Marka nin aan wejigii dhigan oo jeel igu ridayoo darxumay mariyo, waxaan ku uri silican ku dhalo silsilad ku foosho waayahan ugayaan maray.
Sax.
Maanta dee ina isagii laygu xidho oo micnaha haddana isagoo dhibaato ma ah.
Dhibaato weeye, laakiin way ogaayeen soomaa wiilasha daadayaa sheegaysa Dubay.
Way ogaayeen, maha gurigooda la geeyey, xaafadda Kaxda la geeyeenoo uurla. Waxaan ku uri wareeraan gurigooda la joogay. Waxaan ku uri arooskaygii sawiradeedii bay wada hayaanoo. Waxaan ku uri inanka Xabiib la idhaahdee namada kaxeeyey, marka dambe labada inan kaxeeyey, maalkaan isguursana xitaa lacag buu noo soo diri jiray.
Sax.
Dee micnaha reer micnaha nin intu gabadh mar mehersaday dib loo waayey iyo qof reerkoodii inta laga doonay guri la isbartay reerkiinii la keenayoo xaamila iyadoo ah idin ha.
Nimcoy.
Heelo.
Ninka waan isla jeexjeexnay, way isfahmi weyne.
Haye, muxuu leeyahay?
Wuxuu yidhi nin dee qof Jigjiguu joogaa waa la garanayaa.
Ha.
Dee may Jigjiga ka raadiso.
Haye.
Waxaa ku yidhahdee dee Jigjiga cid meel ay ugu agtahay gabadha tuuga raadin lahayne.
Waar.
Innaga idin inaba soo mooday innagu inaynu gabadhii jahayno soo maa.
Ha.
Wuxuu yidhi ninkaas waa nin fara laga qaada.
Haye.
Inaan ku daba tabno mooyaane. Waa ta ugu sokaysa wey gabadhan arrinkeeda.
Haye.
Jariimooyinka kale galay ayuu intaa ka badan kuma dabanayo.
Haye.
De maxaa lagu qaban buu yidhi walaal, haddii aanaan mar intaan isagii gacantaanu soo qabanno anaan jeed u dhex dhigi karayno anaan gacanta ku haynin. Iyadu intay dhaqaaqdo meel intay ku soo aragto odayaashaan dul geynayna. Iminkama Dhagax Buur baan la hadli, oo Jigjigaan la hadli, oo waxaan la hadli Raaso, oo waxaan la hadli Qabridahar, oo waxaan halkeebu ku jira.
Haye.
Marka Etoobiyan buu joogaa, intaa halkan ka dhaqaaqdo hooyadood ha u tagto.
Haye, maba garanayo daano maxaan ka garanayaaba. Ta labaadee kale intii horena.
Ninkaa nin fiican maa sidalkasta dhegeysanaya.
Way yaraydo, waan korinayay.
Haddii hooyad aad aaddo waa lagaa xoogaa cunugta, saa ma ogta? Saa ma ogta, Nicim?
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Intaasoo dhanba waxaan u haystay, waxaan lahaa macnaha intay cadow iyo nacabba kala garanayso ha ku u korto.
Marka maxaa Haye.
Ay, maxaa xala hadda? Maxaa samaynaa? Tala keen. Dhibaata kugu dhacde, dhibaato adduun baa kugu dhacde, maxaynu samaynaa bal hadda?
Ninka nambarkiisa ma la hayaa?
Wuxuu igala hadlayaa TikTok oo iga soo qoraya fariin. Kuwa sheeqaasha uu la hadlana waxay leeyihiin saasuu soo dhahay, isagana wuxuu leeyahay saasaan dhahay.
Kaaga soo qoraya fariin, soo qabsada.
Saasaan Ma shaqaynayso, waxaasi dad ma kala wadayso.
Waa caddaha inuu ilmaha kaa dhalo, way caddahay.
Soomaalidu waxay tidhahdaa waa gardarre garabog. Reerkoogaa ka dambeeya xumaantana, iyagaa ku dhalay oo ku raacay, iyagoo gurigoodan jooga iyagaa iga maraga. Hadday noqoto maalintii lay bixinayana walaaladay iyo Suldaan Daawud bay bixiyey hadduu guur sharaf leeyahy, laakiin iyagaa bilaa sharafa, hablahooday u taallaa, waana laysaga dambaynaya.
Ninka xaguu joogaa? Ma Dhagax Buur buu joogaa mise Raaso? Dhagax Buur hadduu joogo waa lasoo xiri wallahi.
Wallaahi iska daa isagee, wallaahi macaa odayaashoodan la xidhxidhaya, iska daa iyaga hadda midhi ka noolaadeen maxaaraamiyada.
Daahirow, dagaalka intuusu fogaan saxaabo kala dhexgal. Wallaahi meel xun ay ku socotaa baashaan, dhiig baa daadanahaya. Arrinkaa la qawajiyo. Gabadhaa waxay u baahan tahay wax la yidhaha sorry iyo wax la yidhaha ilintir oo wallaahi ah.
De maya, caqliga wax bila'aadanku ka yeelay may tahay maanta inuu aniga tuud igu sameeyey,
Imay markii ugu dambeysay Dhagax Buur buu joogay.
Okay.
dulmigu igu sameeyey.
Bal wax yar sug, wax yar sug.
Wax tacadiya aanan geysan, een layga abaalmarin, een anigu Ilaahay ku hadhay, een ilmaha iga korsaday, een anoo 3 habeen umulan ka soo baxay, inay maanta waxaan ku idhi sheekada inankooda kasoo dhegaystaan, wax Ilaahay iyo ummaddiisu ka yeelaysa maaha.
Adaan la hadlayaa.
Waxaana wax iyo baabiin baa la idhaha waxaan oo kale, laakiin wallaahi
Abaayo, gabadha meeqa sanay jirtaa? Abaayo, gabadha meeqa sanay jirtaa?
8 sanay jirtaa.
Ilaahu kuu kori rabbiyo, 2da sano kuu dhima Allah kuugu daro, markaasay aqliga yeelanaysaa 10-ka Allah kuu gaarsiiyo.
Ilaahay baa i koriyey. Saanti weeyaan, macnaha anuu isaga maan rabin, dulmigu ii geystay Ilaahay baa iga jaraya. Keliya waxaan rabay uun inaan adeeradeed inantayda ay la hadlaan ay ku xidho, laakiin inay maanta waxaan ku idhi waxaasoo nacasnimaa lala imaado, wax ilmaadanku ka yeelaya maahe. Xaaladdu waxay tegi meel kaley tegi, waxay aayar bay iska soo hadlayaan.
Ilaah ku garab qabta abaayo, waa kuu duceynayna.
Ciimay, waxaa ii sheegtaa in adeer inaayihiisu muxuu ahaa?
In Axmed Haadi baa la dhahaa. Maxamed Axmed Bashiir baa la
Ma maqashaati? Maxamed Axmed Bashiir.
Ilma Axmed Haadi baa la dhahaa. Waxaasoo dhan waxay iga roorayaan, waxaa u samaynayaa dulmiga ii geysteen aniga ayuu og yahay iyo tuu imariyey. Waar Ilaahay baana xisaabi ka tegin, cadaaligaa iga kaa xaqaaday.
Aamiin. Hay abaay, ha ooyin macaanta, caloosha hana urin, Ilaah
Laakiin caafimaad ahaan Ceelbuur caafimaad ahaan oysa sax waa wallahi caafimaad ahaan.
Nimanka cadow waa, nimanka cadow waa.
May, nimanka dhan maahan, caafimaad ahaan
Waa nimanka dhan waa cadow, cadow waa, anaa kuu sheega nimanka dhan waa cadow.
Ma aha, ma aha. Shaydaanka iska naar, shaydaan. Nimanka aabihiina ku jira, shaydaanka iska naar, nimanka aabihiina ku jira.
Haa.
Shaydaanka iska naar, nimanka dhan maahan.
Nimanka cadow waa.
Aabihiina ku jira nimanka tartiiba. Nimanka qaar masaakiina ku jiraan.
Bal ninku jiirna xamala miya ilmihiisa markuu inkirayo? War Ilaahay ma ka cabsanayo miya?
Wallaahi oo bilaahi inta dhiica needka aan qaado oon dhigo ayaan Ilaahay magaciisa iska daa maga qudhaydan naf baan raacinaya, kow baan kaga siinaya qofkaan arka shaqaashay.
Abaa Gobolka aa jooga dawlad ma joogto miya?
Hargeysaan joogaa, si aanay dawladu joogin.
Ma dacwaysi.
Maxaa dhahday?
Aad
Ma dacwaysi ninka.
Sug, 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 maxaa dhahday? Qofkii shiiqaala arka waa kaga seebaa dhahday, Nimco.
Ka dil shiiqaal kasta markaa irta qoorta ka gooy.
Maya, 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 baasha halkaa hageen.
Naagta fasax kuu siiye. War u kaadi aqaniya.
Maya, maya, shiiqaashu waa culimmadeena, haka xageen qof kastoo shiiqaal
Culamo kuya war culamada hadday culamo yihiin gabadhaa kasoo garbaxaan. War shiiqaala shiiqaasha arta gabar iyo wiilka arta gowrac.
War shiiqaal ha dilin, abaya, ha dilin shiiqaal.
Gowrac, gowrac abaa, gowrac.
Maya, maya.
Maya, waxaas waa qalad.
War wixii shiiqaal Hargeysa jooga
Habartan waalan madaxa looga jiraa Ceelbuur la dhaho.
Kow baan kaga
Maxaa kugu dhaca?
Warkeeda yaa loo qaadin.
May inaad Nimca, Nimca.
Macaan. Eedo, fiiri, dhegeyso eedo.
Nimca, Nimca, inaadeer macaan.
Shiiqaal waxay suubiyeen eedo. Way walaa, shiiqaal waxba ma suubin moogta.
Shiiqaal dhibaato kuma geysan. Marka qofkii shiiqaala aragta iska dilin adeer.
Maya, anigu markaan hadlaayay, anigu mar walbaan hadlaayay, waxaan lahaa qof xuna qabiil maaha, ma ceebaynayn, kuma haysto.
Inaad Shiiqaal culumaa ku jirta, shiiqaal culumaa ku jirta, dadkii dharka noo geliye waaye. In adeer macaan, shakhsi xumaado qabiil dhan uma xumaado.
Culamaan maaha, calaama Allah ku
Maya, maya.
Nimanka Soomaali ugu sharafta badan habaari nimco gabadhaadaa ku jirta baayo.
Caraysan tahay carada iyo
In aan hadilin shiiqaal.
Ku dareemi karnaa, waa run wallaahi.
Hadda waaya hal qof hadday imaatay hal qof maamada xaggay aaday, dumaashiyaalka xaggay aadeen, adeeryaasha xaggay aadeen?
Dadka Soomaali ugu sharafta badan waa. Ceelbuur qurux badanee maa naga deysid dabkaa.
Marka Ceelbuur ama shiiqaal
Eedda hadda waa runtayda, runaad ka hadlaya.
Ceelbuur
Boqorka run baan sheegaya, hal qof hadday imaatay inta kale
Boqorka boqorka saacada waa lagu raadinaya maamadii oo boqorka saacada oo 100-ka doolar siisa.
Qoftaan Ceelbuurtan waaba qof aa ka wadata baa Ceelbuur ay sug balnaada
Hay.
Hubka dhig.
Ceelbuur.
Nimca, inaadan shiiqaal ha taabanin.
Haye Haye, haye, waa aamusa, haye.
Ha shiiqaal ha taaban nimcay, hal shakhsi.
Hayaaba waa suldaanadoodii caaqiladoodii u fadhiyay meesha.
Ee codadka xataa dir, dir aan dhegaysana, dir codadka xataa dir inaad aan dhegaysane.
Waa Daahir waan Waa odayaashooda meesha.
Dir, dir. Maasha Allah.
Maan garan waayo haddii uu sharaf leeyahayna ragga iyaga suldaanadayada ay bixiyeen, aniga Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir bay bixiyeen.
Ayaa kooxkaas hadda ka warrama. Maasha Allah.
So waxaad garatay maaha.
Warni Culamada fiiri.
Maanta laakiin isaga maaha.
Shiiqaal waa xishotaa, ma cabsatay. Shiiqaal la iska daaya.
Micnaha isaga maaha, waa reerkooda.
Niciimoy fagaas waa ku salaama dhiigga.
Dabada iskaga taallaa.
Nimcoy, Nimco, adiga insaaq ka taabay macaan.
Hadduu isagu ha xumaado, laakiin maxaa
Nimca, ani waxaa u malaynaa ninkaan inaad jeceshahay.
gurigooda jooga uur leh oo la joogay oo aroos.
War ninkaan
Oo hadday jeceshahay waa gowraca shiiqaa dhamay dhil hadday jeceshahay.
Maya, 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 ninkii jecesha waa cadda, taas su-aasha baa la isweydiiyaa, xaadi ka qaldan.
Walaa ninkeeda way jeceshahay.
Ninka way jeceshahay sababta ninka
Walaashay.
Ma jeceshahay?
qabiil dhan u baabinaysa, waxaan qabiil dhan u baabinaysa dartiis jecel waaye, laakiin
Haa, qabiil dhane waxaa waa alaabtii oo qalbiga
Oo hadday jeceshahay marka waxay u leedahay cunug waa igu inkira marka.
Ceelbuuray dad isjecel dhex ordaysaa, ka joog.
Ceelbuur adi jecel mataqaanida ee damcan.
Hadda anigu jecel ma aqaana, weli jecel ma soo marna. Abaay macana, haddaad ninka jeceshahay waa igu inkira, waxaa u leedahay marka.
Ninka inay ay isaga disho ma rabto, laakiin dadka kale rabtaa in u dhaato.
Riixayay iska dhaaf warkooda. Jacayl ma jira, ninkani jeel Ogaadeen bii igu riday oon 7 bilood ku xidhnaa uu Arsenal igu
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Ah ah, garaadka, garaadka, ah ah, ma jeel ogaade.
War waan la socdaa, sheekada dhan waan la socdaa, haa.
Ma jeel Ogaadeen kugu xidha.
Ogaadeen.
Ah.
Aad iyo aad.
Da gabadha jeelkaas lagu xirayo Etoobiyaankaas ay garaaci jireen oo cunto la'aanta ahoo cijiyaha dadka laga bixinayo, gabar lagu xiro manafay la manafay haysaa.
Waan ku dhex dhalay foosha igu qabatay 3 habeen
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Naa may maqlaysaa? May maqlay gabaray?
Waxay dhahdaa iyadoo silsilad ku xiran ee ku dhashay, silsiladay ku xiran Ceelbuur.
Gabaray shiiqaan haddaa aragtaa ku dhaar Hargeysa ama Burco ku arta, gowrac in adeer.
Kuwaan codadka ka hayaaba waa caaqiladooda iyo suldaanadooda.
Gowracaan ku dhaha, gowrac gabadhanoo foosha aragto xabsi ku foolataa noo sheegaysin miya? Adigu foosha xanuunkeeda nimarow, foosha xanuunkeeda ma taqaanin adinka. Foosha xanuunkeeda annagaa naqaanano soo marnay.
Mee sideedaba raggu Cadaaladda Ilaahay baa ma garanayaanba.
Adinka tee ka soo marteen?
Qofka bini'aadanka ma qabiilnima uga hagranaysaan mise runtaa lagu kala hadlayaa meesha?
Runtaa lagu hadla, laakiin ayaga ma yaqaanaan foosha xanuunkeeda, raggu sooma aysan marin.
Anuu sheekhaal ma sheegayo, sheekhaal imay xumayn, qof xuna qabiil maaha, may maqlaysaa? Maya, sideedaba waxaan ku leeyahay anigu isaga ma sheegayo, sheekhaal ma sheegayo. Inamadooda saddexda nin ee magacyadooda idiin sheegaya, Xabiib iyo Xasan iyo Nuur, eedibay fadhiya, hooyadii Khadradheer, hablahooga mid walba way ogaayeen.
Habarta dhashay ninkaas ka bilow, habarta dhashay ka bilow, habarta wiilka hooyadiis ka bilow horta
Aniga waxaan cirdigayga iyo sharaftayda ugu
In adeer Naciimay, waa run, ayaga family ahaan aan uga hadallo waa sax, waan kula duubannahay kowdhade. Adiguna markii kugu dambeysay kolley ruuxan hadda wuu joogaa, waa kan hadda la hadlaya Daahir. Hadduu na maqlayo waxa weeyaan in yar oo waxa weeyaan ay ku jirto dadnimo ha soo qabsado qolka.
Aniga Hadduu xitaa maxkamadda soo saara Daahir.
Haddii kale soo maaha. Hadduu Dhagax Buur joogo, dhegeyso haddaba, anoo hadda kule.
Dhibaatadii mariyey oo waxaan ka rabaa ilmihiisu inkiray in naloo kala qaado dhicaneedka kotakayga la duldhigo. Wallaahi oo bilaahi inaanu qof noo kala dareerayn haddaanu aan meel layga saarin ceebta igu samaynayaan.
Haddama Naciima, inaad dhegeyso haddaba, waayahay. Ninka horta hadduu Raaso joogo, uu Raaso waxa weeyaan uu galay ee waa nin tolkii dhex jooga kowdhade. Saasay tahay, haddana waddanka sharci buu leeyahay, dowlad baa jirta, ma garatay?
Inaad eray oo weliba aad og tahay maanta haddii dacwadaada eeg hadda Hargeysaad joogtaa, aniga anuu waxaan wadankii joogin baa inaad intaa aragtay habeen horena sidaasoo kale baan kugu dhimanayay. Eegana wallaahi waan la hadlay, ma garat, oo hoggaanka nabadgelyada gobolka Jarar iyo magaalada Dhagax Buur adogeed iyo kulli inaad ero waan u gudbiyey intii akhbaaraadii siisay, waana lagu maqan yahay, waa haddii uu joogo Jarar, ma garatay?
Meeshu doono hadduu joogo Jigjigada haddaan tago ku dacweyn karaa reerkooda.
Haddii kalena waxaan ka codsaday waxaan ka codsaday, wuuna maqlayaa, wuuna joogaa. Hadduu Dhagax Buur joogo iyo zoona Dhagax Buur, inaadan waa lasoo qaban, waana ballan anaa taa kaaga qaaday. Marka inaadan adigu isdeji, innaga adaan kula duubannahay, waddankana sharci buu leeyahay. Marka waxa weeyaan aayar adoo waxaaga ku heli kara inaadeer cadaaladaada, you don't need inaad qabiil dhan jaa'ifayso. Isyara deji.
Oo intaada wallahi caloosheenna hurinaysaa walaal, wallahi caloosheenna hurinaysaa oo intaada.
Waxaa la ii sheegay ninka inaan waxba laga qaban karin, in ay Shiiqaal iyo reer Diina Xaaji iyo reer Qudub ku caawiyaan mooye, ninkaas waxba ka jari mayso. Waa inaan maamul ka dacweynaa bes oon ribood ku samayno oo maamulkaa la dacweyno oo Jigjiga looga yeero, aduuna gabadha ka tagato, Jigjiga aad tagto oo la dacwooto. Gabadha waa gabadha Isaaq oo Ciidagala ah weeye, oo Abubakar Muuse ah.
Daar meesha laga heli karo waa kuu soo qoray, fiir.
Waan la dacwoon lahaa haddaan meel aan taga garanayo.
Marka inaad dhiig ha geysan gabadhaada adeeradooda ha taaban, insha Allah khayr ilaahay ku siiyo. Xili la dagaalamo lama jooga.
Naciima, ma maqlaysaa? Naciima, may joogtaa?
Hoggaanka halkee? Hoggaanka halkee?
Hoggaanka nabadgelyada ka waran oo dowlad deegaanka.
Ee Jigjigaa.
Ah.
Haddaan ku xiro ka war, aduu ma iman kartaa, ma tegi kartaa? Ninkaa lagu maxkamadeeya, ha lagugu yeedho.
Waan tegayaa, sax.
Annagaana ku aanbixina weliba
Inaad
Waan wataa sharcina waan haystaa.
transportka kaa bixinayn.
Haa.
Ku xidh, waan haystaa sharci. Haa.
Ya.
Waan haystaa sharci, waan tegaya.
Khalaas bes.
Haa.
Ii kaadi marka.
Waan haystaa sharcigayga.
Okay, howshaas waa gelaynaa, Britaas kusoo laabano. Way.
Ilaa beri wax gacan ayay qaadi, laakiin waxbaan baabiinaya dhis gabadha.
Nuurgoolis haye, laki xaaja waa isbasoo weysay, haddii la raadiy ma la waayo laki wacays.
Haa, Laki Xaaji waa la waayay. Labadan birina ma arkin. Waa xanuunsanahay tiri niyo, Allah caafiya. Haway.
Lucky.
Xaaji Axmed.